Markaasuu wuxuu igu jawaabay, "Wow, arrintaa waa arrin kaloo kasii fiicanba." Waxaan weydiiyey marka, "Goormee bilaabay?" Markaasuu wuxuu igu jawaabay, "Hadda timaha iska jaray, markay timaha ii soo baxaan ayaan bilaabayaa." Waa laakiintii dabcan oo la casriyey oo update lagu sameeyey. Waxaa waaye marmarsiyo aad u weyn oo qofku inuusan bilaabi rabin waxaan ay tahay. Waxbaad rabtaa nolosha inaad gaarto. Marka lagu weydiiyo, lagu dhaho, "Niyo, ka waran ahdaafta nolosha ka leedahay?" Waxbaa soo tirinaysaa: waxaasaa raba inaad gaaro, waxaasaa raba inaad sameeyo, meeshaasaa raba inaad tago. Laakiin saa u sababtid waxaa kusoo gabagabaynaysaa laakiin. Markaa laakiin marsiinayso, already waxaa waaye feejignaasho. Waxbaa soo socdo, waxaa soo socda marmarsiyo aad u qurux badan, taasoo dabcan ka weynba hadafkaa nolosha ka leedahay. Weli ma maqashay magaalo lagu magacaabo Someday Else amaba Maalin Uun? Haddaba anigaa kaaga warramayee, muuqaalka la garay. Magaaladan waxaa ku nool dhallinyaro nolosha hami ka leh, talent leh, raba inay meel sare gaaraan. Haddii mid ka mid a dhallinyarada aad la hadasho, kadibna aad dhahdo, "War bal ii waran saaxiib, halkee wax kuu marayaan? Maxaa rabtaa nolosha inaad gaarto?" Wuxuu kaaga sheekeyn karaa ahdaaf aad u fara badan. Waxaan rabaa inaan noqdo muuqaal sameeye tayo leh, waxaan rabaa dadka inaan wax ku taro, waxaan rabaa inaan shaqo bilaabo, waxaan rabaa inaan ganacsi inaan bilaabo. Waxyaabo aad u fara badan ayuu ku tirin karaa. Balse markaa weydiiso, "Goorma ayaa bilaabaysaa?" wuxuu kugu jawaabi doonaa, "Maalin uun waan bilaabi doonaa." Ninkaas saaxiibkeena markuu soo baxo oo magaalada soo aado, wuxuu la kulmaa asxaab kale. Asxaabta way sheekaystaan, and then waxay ka sheekaystaan ahdaafta nolosha, meelaha raba inay gaaraan. Waxay sawirtaan siday u qurux badan tahay nolosha ay rabaan inay gaaraan. And then gebagabada waxay kusoo gebagabeeyaan, "Goormeen bilaabaynaa?" And then mid kastaba wuxuu yidhaahdaa, "Aniga maalin un waan bilaabi doonaa, maalin un waan bilaabi doonaa, maalin un waan bilaabi doonaa." Waxaa ku hareeraysan asxaab la yidhaahdo Maalin Uun Friends. Wuxuu kaloo leeyahay Maalin Uun Family. Meel kasta ama wax kastoo rab nolosha inuu gaaro, maalin uun wuu bilaabi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkeena koowaad amaba part one, waxaa kaa hortaaga inaad noqoto content creator. Keliya maaha inaad content creator noqoto ama muuqaal sameeye. Waxyaabaha aad rabto nolosha inaad gaarto, ha ahaado inaad business sameyso, ha ahaato inaad shaqo raadsato, ha ahaato inaad yool aad nolosha kaleeda aad ka dhabayso, ha ahaato inaad content creator noqoto, waxaa kaa hortaaganaya koowaad waa excuse amaba marmarsiyo, inaad naftaada u samaynayso marmarsiyo aad u qurux badan. Waxbaad rabtaa nolosha inaad gaarto. Marka lagu weydiiyo, lagu dhaho, "Niyo, ka waran ahdaafta nolosha ka leedahay?" Waxbaa soo tirinaysaa: waxaasaa raba inaad gaaro, waxaasaa raba inaad sameeyo, meeshaasaa raba inaad tago. Laakiin saa u sababtid waxaa kusoo gabagabaynaysaa laakiin. Markaa laakiin marsiinayso, already waxaa waaye feejignaasho. Waxbaa soo socdo, waxaa soo socda marmarsiyo aad u qurux badan, taasoo dabcan ka weynba hadafkaa nolosha ka leedahay. Marmarsiyadaada iyo hadafkaaga haddii isbarbar dhigo, haddii marmarsiyadaada ay ka weyn tahay, hadafkaas inaad gaarto way adkaanaysaa. Laakiin haddii marmarsiyadaada ay yar tahay, hadafkaas si kastoo kugu qaadato waa gaari doontaa. Marka qodobkeena koowaad, waxaa kaa hortaagan inaad noqoto muuqaal sameeye waa marmarsiyo. Marmarsiyadaasoo dabcan kugu kalifaysa inay ku keento dibdhigasho. Mar kastoo marmarsiya samayso, waa mar kastoo aad muddo dheer aad dib u dhigato. Marmarsiyadii ugu cajiibsaneed aa maqlo waxay ahayd, hadda ka hor baa nin dhakhtar ah oo aan meel ka wada shaqaynaynay. Dabcan wuxuu ahaa nin aad u degan, nin ajnebi u ahaa dabcan oo aan Soomaali ahayn, nin aad u degan oo ahaa. Marka waxaa jirta xilliyada qaar uu jaanis heli jiray amaba firaaqo uu heli jiray. Markaasa waxaa ku dhaha, "Niyow, waqtiga dheeraadka ama waqtiga firaaqada ay haystid, maad inta Facebook page furato, kadibna aad postiyo kusoo qorto amaba waxyaabo talo aad dadka siinayso maad dadka la wadaagto?" And then page aa la sameeyey, pagekii wax soo dhigay, wixii uu fahmay, si xaysiin loo samaysto fahmay, wixii buu isku dayay ayaan. Markuu ayaan wada kadib, wuxuu ii sheegay inuu lecturer ahaa jira amaba oo macalinka ahaa jira jaamacad. Markaasa waxaan ku dhahay, "Niyo, haddaaba macalin ahaan jirtay, wax gudbintaada way fiican tahay, dad badan way kaa faa'iidaysan karaane, ma isku daydid inaad YouTube furato, kadibna aad dadka la wadaagto macluumaad waxtar leh, haba ahaato inaad luuqadda waddankaaga kula wadaagto amaba luuqadda Ingiliishka? Haddii luuqadda waddankaaga kula wadaagto, dabcan waxaa kaa faa'iidaysan doona dadka waddankaaga jooga, adigana faa'iida ayay kuu tahay. Haddiise aad kula wadaagto luuqadda Ingiliishka, waxay u badan tahay dad ka badan dadka waddankaaga ku nool inay kaa faa'iidaysan karaan, taasoo ugu dambayntana kuu noqon karta dabcan career ama xirfad oo laga yaabo inaad kaga nasato shaqo aad subaxda soo gasho, habeenkii inaad ka baxdo, adigoo dadka wax fiican la wadaagaya, haddana inaad ku nasan karto oo aad shaqo fiican ka dhigan karto." And then waxay ugu jawaabay, "Yes, waa wax fiican." Maalin ku xigtaa u imaaday, kadibna waxaan tusiyey siday u fududahay in la bilaabo. Waxaan tusiyey ChatGPT inaad ciwaanka keliya u dhiibto, kadibna script oo kuu qoro step by step, wax kastoo aad sheegi lahayd inuu asaga kuu qori doono. And then keliya adiga waxaa u baahan tahay inaad inta ciwaanka u dhiibato, scriptiga oo kuu qoro, mobeelkaaga aad daarato, scriptiga aad akhriso, kadibna muuqaalka upload dhahdo. Dad aadan qiyaasi karin dabcan aadan u maleynin ayaa kaa faa'iidaysan kara, adigana faa'iida ayay kuu tahay. Markaasuu wuxuu igu jawaabay, "Wow, arrintaa waa arrin kaloo kasii fiicanba." Waxaan weydiiyey marka, "Goormee bilaabay?" Markaasuu wuxuu igu jawaabay, "Hadda timaha iska jaray, Markay timaha ii soo baxaan ayaan bilaabayaa. Waa laakiintii dabcan oo la casriyeey oo update lagu sameeyey. Waxaa waaye marmarsiyo aad u weyn oo qofku inuusan bilaabi rabin waxaan ay tahay oo inaa iskula goyn ay tahay. Marka waxaa laga yaabaa inaad marmarsiyo samaysanayso, marmarsiyahaas inuu ka wen yahay waxa aad rabto inaad noloshaada samayso. Haddii aad barbar dhigto nolosha waxa aad ka rabto iyo marmarsiyaha aad haysato, haddii marmarsiyahaaga uu weyn yahay, way adagta inaad waxaas gaarto. Laakiin haddii marmarsiyahaaga dhan aad hawada ku cunto, way fududahay inaad gaarto idamka Alle. Anigan hadda kula hadlaya, inkastoo aanan muddo dheer muuqaal duubista ku jirin oo aan hadda dhow soo bilaabay, waxaa la yidhahdaa geel carruur qaade ma dheero. Haddaa gadaal u fiiriso, dabcan sanadkan gudihiisa unbaa muuqaal duubista wadaa. Balse arrinka muhiimka waxay tahay, waxay igu qaadatay maalmo iguma qaadan, bilo iguma qaadan, sanado ay igu qaadatay inaan muuqaalkii ugu horreeya soo duubo. Intaas dhan waxaan samaysanaya excuse ama marmarsiyo. Marmarsiyaashaa samaysanaya waxaa ka mid ahaa inaan dhihi jiro kale, tusaalaha, markaan studio weyn oo diyaarsana helo, microphone caalami markaan helo, markaan leerar helo, markaasaan bilaabi doonaa. Ama waxaan bilaabi doonaa sanadka soo socda markuu bilowga yahay, sanad kale barkiisa, sanadka dhammaadkiisa, 3da bil ee soo socota, 6 bil kadib. Laakiin waxaasoo dhan ma ahayn arrinku, waxaasoo dhan kuma saabsanayn. Keliya waxa u baahnaa wax kastoo aad haystid, meel kastoo aad joogtid, wax kastoo aad taqaanid, si kastoo aad tahay, inaad bilowdid. Maalinta koowaad inay kuu noqoto. Laba doorashaa marka haysataa: in maanta ay kuu noqoto maalinta koowaad oo aad bilowdo, ama inaad dhahdo maalin uun oo aad ku biirto familka Maalin Uun. Hadda marka waxaa ogaatay in arrinku uusan kaligaa ku haysanin ee lagula qabo. Qof kasta ayaa samaysta marmarsiyo, laakiin baasha waa lagu kala duwan yahay. Dadka qaar marmarsiyahooda waa weynka waay, dadka qaarna baashooda waa yartaa, weli waa la barxi karaa. Marka adiga xaaladdaa ku jirtaba, isku day mar kastaba in marmarsiyahaaga uusan ka badanin rabitaankaaga. Haddii uu ka bato, waxay u badan tahay in halis ku jirto. Marka mar walbaba isku day inaad yareyso marmarsiyahaaga oo aad ficil badan sameyso ama action aad sameyso halkii aad marmarsiyo lahayd. Laakiinta dhanna ka saar hadalkaaga, laakiinta ka saar. Waxaana rabaa inaad sameeyo, samee. Waxaana rabaa inaad qabto, qabo. Laakiinta dhan hawada ku cun. Haddii laakiin aad sameyso, waxaad samaysanaysaa waxyaaba cajiiba. Timaha ay soo baxaan, shaar cusub markaa soo gato, markaa mobile cusub soo gato. Laakiintaas waxay wadataa waxyaabo aad u qurux badan, marmarsiyooyin aad u qurux badan ay wadataa. Markaa bilowga tahay ama muuqaal samaynta aad bilaabaysa, inaad dareento dabcan inaadan comfortable ku dareemeyn ama aadan raaxo ku dareemeyn inaad camera soo hor istaagto ama muuqaalka aad mobilka la hadasho adigoo kaliga ah, dadku ma maqlayaan. Dabcan marka hore waxa laga yaabaa inaad raaxo ku dareemin. Waa caadi, waa caadi, waxba ha u arkin. Maalinta koowaad, maalinka labaad, maalinka 10aad ilaa maalinka 100aad, haddaadan raaxo ku dareemin inaad muuqaal samayso, waa wax iska caadiya. Waxbarashaa ku jirtaa, marnaba ha ka niyadjabin, hore u soco. Haddii ay macquul tahay, qaybta faallada waxaa nagula wadaagtaa marmarsiyooyinka aad samaysato si aad dib ugu dhigato howlahaaga muhiimka ah. Qaybta faallada nagula wadaag. Qaybteena koowaad ee waxyaabaha kaa hortaagan inaad noqoto muuqaal sameeye amaba content creator, maanta waxaan kusoo sheegnay excuse ama marmarsiyo. Haddii ilaa halkan soo gaartay, muuqaalka like saar. Haddii YouTube aa ka daawanaysa, subscribe saar. Haddii Facebook aa ka daawanaysana, sii share garee oo la sii wadaag asxaabtaada. Waxaa laga yaabaa mid saaxiibka ah oo ka mid ah familka Maalin Uun inuu fadhiga ka kaco, kadibna uu noqdo muuqaal sameeye farta ka xiran. Intaanu kulmi doono muuqaalkeena midka xiga iyo part 2, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.